Mas-uul baad ahayd, masab qaran baad haysay, reer kuma magacaabin. Weedhaad soo qortay ee ahayd reer baa qabsaday meeshii waxa weeyaan ciilan, adigoo ah masab qaran iyo digreeta madaxweyne weliba ku magacaaban, baa weli xilkii lagaa qaaday. Adigu si aad u arkaysay, dadku siyaalo kala duwan baa arkaan.
Nin askariya baa igu yidhi joog, oo cadha ka muuqato oo cunfi ka muuqdo oo maaragtay runtii. Dadna waxaan ku yidhi maxaan u joogayaa? Wuxuu igu yidhi noqonayow. Saan ku yidhi waan joogay meesha horaan u fadhiyey. War waxaan odhan noqo, saas kale riixay. Waxaa arkay guddoomiyaha bankiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi. Cabdinaasir ayuu ninkii askarigaa ku yidhi war ninkan waa guddoomiyihii quality, guddoomiye ku-xigeenka quality controlka, soo daa. Ninkii isagoo la hadlay intuu haddana ka qabtay koodhka, ar guddoomiyana garan mayne, waxa halkaa ku baag. Nacam, the humiliation noocii ugu liitay, ma garanaysaa? Waxaanan aniga iska daayo mas-uul ahaayo munaasabad xusey iska daaye.
Qoraal baad qortay weer ahayd dalkii waxaa qabsaday heer ciilan. Mas-uul baad ahayd, masab qaran baad haysay, reer kuma magacaabin. Askari iyo amniyaadka waxa weeyaan isku dhacdeen. Weedhaad soo qortay ee ahayd reer baa qabsaday meeshii waxa weeyaan ciilan, adigoo ah masab qaran iyo digreeta madaxweyne weliba ku magacaaban, baa weli xilkii lagaa qaaday. Adigu si aad u arkaysa?
Aniga maxaan ku dhahday humiliationka, bahdilaada, eedadarrada aan aniga iyo cid kale toona mudnayn ee ciidkii u dambeysay Cali Maxamed Waran Cadde oo nin weyna oo qarankan tacab badan ku leh oo dalkan maxaan ku dhahday wax fara badan ka soo qabtay, in lagu leeyahay xubnihiis jirkiisa qaar ka mid ah jaban. Waxaas wax sii socon karayana maaha. Haddaan mas-uul ahay iyo haddaanan ahayn iyo haddii aan shacab ahay iyo haddaan xil hayaba, arrimahaas arrimo aynu aqbali karno maaha.
Xukuumaddii ku magacowday tacadiyo badan baa dad ku tirsanaa. Mararka qaar mas-uuliyiinta kuraasta ku fadhidaa ma maanta markii waxa weeyaan qofku xukuumadooda waxa weeyaan meesha ka baxday ayay ogaadeen in dalka tacadiye ka dhacaan oo askarta mararka qaar waxa weeyaan ay bulshada ku tacadiyaan? Dhigihiina marna maqla jirin kuraasta ku fadhiday.
Mayaanu dadka ay runtii iskaga qasan tahay irsaaqada qofka bini'aadamka iyo aragtiyaha uu nolosha ka haysta maya runtii. Aniga waa laygu soo tabcay, aqoon baa lay baray, maxaan ku dhahday sida in qiyamkayga iyo mabaadiida aan nolosha u taaganahay inaanan waxba dhaafsan, aanan shaqo dhaafsan, aanan karaamada, aanan ceesh dhaafsan, oo waxyaalo laigu soo koriyo runtii aan aaminsanahay, still aaminsanahay.
Markan aqoontii maa dabiqin?
Aqoontii maa dabiqna. Ni horta dee guddoomiyihii hore hay'adda barakacyaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, dee wuxuu ahaa nin aanu dee soo wada shaqaynay, tolnahay, isku deegaan, maaragtay iskuna soonsinahay. Marka runtii arrimaha uu markaa ka hadlayey uu codkaa degeysatay off the record buu ahaa. Dee taasna maaha waxaan maanta halkan kamaradan buuq ku abuuranaye. Waxay ahayd wax dee dadkii yaqaanay ay dee ka markhaati kici karaan oo dadka hadalkaygan daawadaa ee i garanaya aana igu beenayn karin.
Gudoomiye xilka intaad haysay, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda quality control?
Waxaan 2 sano iyo something.
Marar badan dood baa jirtay ahayd waxa weeyaan dhalinyarada dalka marka la joogay, dhalinyarada waxa weeyaan waxba looma ogola, dhalinyarada lama dhiirigelinayo shaqada qaranka. Marka laga hadlayo dhalinyarada waxa weeyaan shaqadii qaranku waayeel bay ku xeeran tahay, ay ka dabran tahay waxa weeyaan talada dalka. Marka la arko Xamsoo kale iyo wixii dhacay iyo kale iyo maalintii dhaweyd oo kale iyo dhalinyaradii, waxaa leeyahay mas-uuliyad qaran ma qaadi kartaa la odhan karaa.
Oo ni horta qofka dee nolosha ku jaangoynaya post ama hadal maalin qof yidhi oo qiimeyntiisa intitaa tahay, dee isaga qiimeyntiisa iyo qiyamkiisa iyo garaadkiisa.
Geenka hay'adda dhowrista tayada Somaliland ee Xamse Cabdi Ibraahim ayaanu halkan haatan oo ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kulanay. Ugu horey guddoomiye waa ku soo dhaweynaya. Guddoomiye, dhowaan qoraal baad qortay aad u baahay oo baraha bulshada waxa weeyaan si weyn u qabsaday, arrintaasoo ku saabsaneed waxa weeyaan weer ahayd dalkii waxaa qabsaday heer ciidan. Goobta hadalka ujeedkiisu muxuu ahaa?
Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Hadalkaa waxaan qoray 18-kii May. Waxaan sitay casuumad taarabuunka halkii ciidamadu ay fantasiya ku sameynayeen. Goor hore ayaan soo jarmaaday. Waxaan sitay calankii Somaliland, koofiyad, iskaaf, goor himse himse ah runtii anigaan soo quraacan oo weyneynaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ku niyadsan, ku faraxsan inaan madashii madaxweynuhu joogay munaasabadda kaga qayb galo ayaan soo xaadiray. Markii aan soo xaadirayna si sharaf leh baan fadhiistay. Adugu runtii muu jirin protocolka waxbaa ka khaldanaa. Marka waxaan iska fadhiistay meel hay'ad loo reserve gareeyey ama reserved hay'ad UNIDO mise UNHCR, wax caynkaasa. Halkaa markii aan fadhiistay, aan dhowr saacadood runtii fadhiyey, ayaan damcay inaan soo quraacdo, aan meesha ka baxo. Marka waxaan dareensanaa qofku hadduu meel madaxweyne joogo oo ama mas'uul ha ahaado ama qof shacab ha ahaadee, hadduu qofku meel joogo, madaxweyne joogo, hadduu baxo inaanu soo noqon karin. Marka anigoo qorshahaygu si ay yahay intaan baxo aan iska quraac tagaan, dee magaranaysa, xafladdina ay gebagebe ku dhowdahayba, ayaa nin boqora madax dhaqameeda oon saaxiibanahay oo meesha fadhiyey ayaa igu yidhi, "Halkan ayay quraacdii taallaa," refreshmentkii yaraa halkii baan buun ka soo cabay, waa meel isla meeshan ku xigtaa. Marka dad kaloona waxaaba meesha loogu keenayay maaragtay waxay u baahan yihiin, maadaama meesha saacado badan la fadhiyey. Marka halkii baan galay, koobkii shaaha baan soo cabay, waan soo noqday. Markaa markii aan soo noqday, nin askariya baa igu yidhi, "Joog," oo cadha ka muuqato oo cunfi ka muuqdo oo maaragtay runtii dee shacab iyo dowlad iyo qofka muwaadinka ahi mar kasta tixgelin iyo ixtiraam iyo mudnaan buu mudan yahay. Dadna waxaan ku idhi, "Maxaan u joogayaa?" Wuxuu igu yidhi, "Noqoniyow." Saan ku idhi, "Waan joogay meesha horaan u fadhiyey." "War waxaan odhan noqo," saas kale ii riixay. Okay baan ku idhi, maadaama dee nin weynoo mas'uul ahaa, dib baan isaga noqday. Anigoo dib u noqday ayaa waxay arkay guddoomiyaha bankiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi. Cabdinaasir baa telefoonka igala soo hadlay. Guddoomiye Cabdinaasir, "Xamsow, soo noqo," buu igu yidhi. Aruwa xafladdu waa gabagabo, waan iska tegayaa inaan arrimo qalo, soo noqo buu yidhi. Runtii dee guddoomiyaha waan u qabsoomay, waan soo noqday. Soo noqodkii aan soo noqday ayaa anigoo meeshii taagan ayaa inan ka mid ah tiimkan protocolka oo suud xidhan oo waartoo gacanta ku sitay iyo moobilkii guddoomiye Cabdiraan
Naasir.
Moobilkii guddoomiye, moobilkii Cabdinaasir Sebastian ayuu ninkii askarigaa ku yidhi, "War ninkan waa guddoomiyihii quality, guddoomiye ku-xigeenka quality controlka, soo daa." Ninkii isagoo la hadlay intuu haddana ka qabtay koodhka, "Ar guddoomiyena garan mayne, waxa halkaa ku baag." Nacam, dee the humiliation noocii ugu liitay, ma garanaysaa, waxaanan aniga iska daayo mas'uul ahaayo munaasabad xusay iska daaye, qof kasta oo muwaadina oo dalkan ku nooli waxa uu xaq u leeyahay oo mudan yahay oo waajiba tixgelin, ixtiraam iyo in afka laga wada hadlo. Runtii isla maalinta munaasabadda waxaa ka dhacay nin yar oo ardaya ayaa markii ay dadku marayeen fantasiyaa samaynayeen ayaa wuxuu sameeyey madaxweynuhu ku soo orday. Runtii askarigii maalinta amniga sugayey qaabkii uu arrinkaa u xakameeyey ama u farsameeyey wax aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Intuu inankii soo qabtay ayuu ku raaciyey un ardaydii, ma garanaysaa, meesha. Marka meeshan dee min askari, dable, sarkaal, ilaalo, protocol, cid kasta oo howlaha amniga mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale ilaalinta sharafta muwaadinka, ilaalinta sharafta madaxda qaranka. Haddii arrimahaas ay isdhexyaac noqdaan, dee amnina jiri maayo, kala dambeynna jiri mayso, iyagaana amni darrada iyo foodada qayb ka noqonaya. Marka dee horta wixii meesha ka dhacay waxaas.
Intaas.
Ha.
Way mas'uul baad ahayd, masab qaran baad haysay, reer kuma magacaabin, munaasabad qaran baad joogtay, askari iyo amniyaadka waxa weeyaan isku dhacdeen. Weedhaad soo qortay ee ahayd reer baa qabsaday meeshii waxa weeyaan ciilan, adigoo ah masab qaran iyo digriita madaxweyne weliba ku magacaaban baa weli xilkii lagaa qaaday. Adigu si aad u arkaysay, dadku siyaalo kala duwan baa arkaan.
Askarigiisa aniga markaa ila macaamilaysa ay tuurayey saacaddan aan kula hadlayo markaa hore xitaa ma xaqiijin karo inaan anagu isku reer ahayn amba ay madaxweynaha isku reer ahaayeen, laakiin post aan dhamay hadalkaana xaqiijin karo inaan anagu isku reer ahayn iyo inay madaxweynaha isku reer ahaayeen iyo inuu meel kale ka yimi ma xaqiijin karo. Laakiin reactionkii ka dhashay cadhada ah oo runtii dee qofku markuu cadhoodana had iyo goor xakamaynta maaragtay tensionka ama pressureka waa lagu kala fiican yahay. Marka runtii cadhadii ka dhalatay arrinkaas ayaa, maxaan ku dhahay, sababtay inaan qaladkii laygu sameeyey inaan qalad kaga jawaabo, which is wrong. Marka runtii Dee anigu haddaan tusaale ahaan oo kale, maadaamaan xukuumaddii hore iyo xisbigii hore ka soo hadhay, dee xisbi waan isticmaali karayey, team waan odhan karayey. Marka ereyga reer inaan af ku dhuftaa, runtii anu maanta ma cadhaysni, absolutely khalad bay ahayd, khalad bay ahayd. Cidda reerkaa ku abtirsatana runtii de horta waa familigaygii, it's part of my family. Marka waan ka raali gelinaya runtii ereygaas, taa inaad khaladka garato. Marka dee after long time waan xaqiiqsaday, maxaan ku dhahdaa, in ereygaas uu gef ahaa, meeshana aanu leekayn. Laakiin dhinaca kale Soomaalida waxay ku maamulaa dheriga karka maxaa ka keena? Kulka ayaa ka keena. Aniga, maxaan ku dhahday, humiliationka, bahdilaada, edeb darrada aan aniga iyo cid kale toona mudnayn.